Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer, ayaa si adag uga jawaabay hadalkii ka soo yeedhay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco sheegeen in Somaliland cid kastoo soo fargeliso ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhawaaqday gooni isutaaggeeda sanadkii 1991-kii. Maanta ilaa maalintaasna waxa ay ku tallaabsanaysay Jamhuuriyadda Somaliland horumar isdaba jooga. Waxaynu qabsannay doorashooyin dimuqraadi ah, waxaynu nahay dad dal sugay xuduudihiisii, waxaynu nahay dal sugay nabadgelyadii. Taas waxay fariin cad u tahay oo tusaale cad u tahay nabadgelyada ka jirta. Waxaynu u baahan nahay cid kasta oo aynu u aragno inay faa'iido iyo maslaxad ay ugu jirto qarankeenna aynu la saxeexan karro ama la geli karro heshiis maalgashi. Heshiiska shirkadda DP World wuu dhammaystirmay shuruudihiisii, waana ay soo wada mareen hay-adihii ku shaqada lahaa, waanay wada ansixiyeen. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa maba lulatee maxay leeftaa. War wax uu ka hor istaaga ma hayo, Farmaajaan haynin, Khayraan haynin. Hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga falceliyey hadalka Khayre, waynu sabood garaynaynaa, waynu taageeraynaa.
Dad badan oo reer Somaliland markay idaacadaha ka hadlayaan waxay idhaahdaan walaalaheenna Soomaaliya inaynaan nimankaba walaala ahayn iyo halkay ka joogto inay iyagu muujiyeen oo aanay waxba ku ogoleen oo wanaag ku ogoleen oo horumar ku ogoleen oo 28-kaas sannadood xaasidnimo la taagan yihiin, inay taas iyaga ka timi oo dhallinyarada iyadan 20 jirada ah aan faqash inay maqleen mooyaane aan arkin, inay nimanka hadalkoodii ay qarsanayeen inay maanta maqlaan, in haweenka iyagu maqlo. Ciddii aan joogin 1988 ama ciddii aan garaadka lahayn cadaawadda nimankaasi fogaatay inay maanta fahmaan, Ilaahay baan ugu mahadnaqayna. Khayre waa dadkii Jenaraal Caydiid ula baxay Kuweyt iyo Wandhay iyo war Khayro, miyaan magaxa lagula bixin? Itaal baa kuu soo kordhay maanta Somaliland aad ugu soo buudo, iman kari maysid, dagaalna kuguma jiro, mana dagaalami kartid. Kala quusanaya looma laada.
91-kii baanu xornimadeydii dib ula soo noqonnay. Xornimadii aan la soo noqonayna maanta waa taa dalkaygaanu ku nabadeynay. Kuwa hadlaya iminka Carabta ah ee mataqaan ku shiraya halkaa ee arkaya markii dayuuradaha ayna rusheynayeen, kuwiina daawanayaahayn, maxay maalintaa u arki waayeen? Maanta oo taangiyo lagu ilaaliyo Farmaajiye Khayre oo faqashii dib u soo celiyey u habran mayno. Ummadda Somaliland way midaysan tahay, cududeedu way midaysan tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, go'aankaasi waa go'aan shacabka Somaliland kugu diirsaday, waa go'aan aanu kugu taageersannahay.
Soomaalinimadii idinkaa burburiyey. Somaliland waa dowlad xora, adduunyadoo dhamina ay og tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waanu ku hambalyeennay, waanaanu ku garab taagannahay. Duruufaha dalka aynu marayno siduu ula socday, siduu ula halgamayo.
Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan, markay noqoto difaaca qarannimada loo midoobo, gudad iyo dibadba, markay noqoto cadowga Somaliland loo midoobo. Soomaaliya dee waxaan u malaynayaa dayn badan bay nagaga maqano. Weli beer kasto aanu seerifey ka saarno meyidkii dadka ay laayeen nimankaa hadlaya ayaanu soo saaray. Maanaan garan waayin inaanu aarsanno, maanaan garan waayin inaanu dacweyno. Dee waxaanu dhaafsannay dowladnimo.
Markii Jaamacadda Carabta ee laga hadlay arrinta Berbera waa markii ugu horreysay qadiyadda Somaliland la keeno miiska Jaamacadda Carabta. Dacwad kastoo aad meel kasta geysaan waxay annaga noo faa'iideynaysaa qadiyadeed meel aanu gaarsiin kari weynay ee idinku noo gaarsiinaysaan.